Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kulena Hareer YouTube. Waxaa laga codsanayaa oon kaa codsanaynaa si wada jir ah aniga iyo asxaabta idinka soo horeysayba, haddii aad YouTube ku cusubtihiin oo tahay markii koowaad soo marto kanaalka, subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Ha waxaan wada iyo webiga yaa weyn bay Soomaalidu ku mahmada, soo maha? Waxaan wadaa weyn. Eeg, koley maanta muuqaal baan ka hadlay, mawduuc baan diyaariyey. Mawduucaasi dad badan baa runtii ka hadlayay oo runtii reer Nairobi ugu badan oo saameyn leh. Runtii commentiyo badan baa laysoo geliyay: reer Nairobi maxaad ku haysataa? Waa dad masaakiina, waa dad sidana, waa sidan. Soo meedaa garan. Haddaba muuqaalkaygu kiunbuu dabada ku hayaa. Runtii inantii ahayd Queen Xabsa iyo Bajaaj sheekadoodii runtii waxaad moodaa inay soo af xidhmayso oo runtii ay gabaabsi ay tahay. Sababta ay gabaabsiga u tahay, sharaftooda ma ilaashan, cirdigooga ma ilaashan, dhaqankooda ma ilaashan, diintooda ma ilaashan, soomaalinimadooda ma ilaashan, wax walba oo iyaga ku saabsan ma ilaashan. Maxaa laga baqay mataqaanaa oo laga cabsaday? Ilaahay kamay cabsan, laakiin waxay ka cabsadeen nin soo hanjabo yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad muuqaalkaa ama hadallada aad isweydaarsanaysaan waa inaad joojisaan. Waa kuma? Waa Daahir Calasow. Runtii waa wax laga xumaado. Anigu hore labadooda waa u sheegay, waxaan yidhi hablaatiin, hablaha sidoodaba waxaa muhiim ah inay dadka iska dhaweystaan oo dadka ay iska ilaashadaan oo ay dadka runtii meel uga soo wada jeedsadaan. Hebel baa waxa yeelay, hebel baa waxaa igu sameeyey, hebel baa waxaas bay soo noqnoqotay, soo maaha? Maxaa mas-uul waxaasoo dhan ka ah? Eeg, waxaa la yidhi ay waraabayaal is cunaysaa ay iskama celiso. Marka haddii sidan laydin arkayo aad kusii socotaan, raggii Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in mid midka doqonka ee caqligiisu uu gaaban yahay uu idinka faa'iidaysto oo dhanka negativeka uu idinka faa'iidaysto. Waqtigan xaadirkaa wada ogsoontihiin marxaladahaad ku sugantihiin Nairobi ama runtii Kenya, reer Nairobi runtii waxba yaan kala qaadin. Way jiraan dad fiican oo aad iyo aad u dhaqan fiican, maasha Allah, qaabkay wax u wataan iyo qaabkay programmadooda u staan, dad aad iyo aad u munaasibiin oo weliba ku dayasho mudan baa jira. Laakiin intooda badani, sidaan horeba u sheegay, walaahi inaanay ta iyo baatoonahayn. Sababta aanay ahayn baa waxay tahay, war maad aragtay aniga YouTube-ka aan anigu leeyahay ee magacaygu ku qoran yahay, ifan haddaan gabadh qabo oon xaasi leeyahay, gabadhayda YouTube-kan soo wada fadhiisinaan ka wada bariisaynaan bulshada wax ugu gudbino, gabadh kaloo Soomaaliyeed miyaa laga caayila? Waa maya. Cabaas Rayaan Bajaaj YouTube-keeda dib ugu noqda. YouTube-ka ku jirta waa YouTube-kii labadooda ay wada lahaayeen. Rayaan Bajaaj iyo Cabaas baa ku qoran baan filaya, haddana khaldanayn. Waxay kasoo dhex aytamaysaa YouTube-kii ninkeeda. Sidan horena u sheegay, waxaan yidhi ninka qabaa ayaa khaladka iyo dhibaatadaba leh. Gabadhaada adigaa mas-uulka ah, gabadhaada adigaa sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeedaba inta Ilaahay ka sokowsa adigaa qorshaheeda leh. In gabadhaadu maanta social mediaha la idhaahdo video qaawan bay faafisay, la idhaahdo video galma ay faafisay, la idhaahdo video siraa laga hayaa, ay damiirkii aaway? Wallaahi waxaa la yidhi mataqaanaa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Waxaan ka wada mataqaanaa, ninaan social media ku jirin hadduu imaado meelahan oo kale iska imaado, wuxuu doono ku hadlo, in YouTube-ka intiisa sano kusoo dhex jira baa iska taga, moogta, oo YouTube-kii sharaftii iyo karaamadiiba ka qaada. Soo maydaan garan? Waa wax laga xumaado maanta in la idhaahdo dadkanaad bahwadaagtiin, dhaqan aan lahayn, karaama aan lahayn, sharaf aan lahayn, xishood aan lahayn, diin aan lahayn, ee gebigooguba sida kalaa in la idhaahdo YouTube baad ku wada jirtaan, waa wax laga xumaado. Xabsa iyo Rayaan Bajaaj maanta waxaad moodaa inaan hadalkaygu iyagu in badan uu badnaa oon lahaada xishooda. Dee sababtaan u leeyahay xishooda, waxaan ogahay inay yihiin hablo walaaladaya, hablo bahwadaagaan social media ka nahay, hablo aan wax isku sheegi karno, yacni isna dhaliili karno. Soo meedaan garan? Marka waxaa muhiim ah muuqaalada noocan oo kale ah in laga qaato wixii waana ah. Ma jirto video sigareed oo laga haya Xabso, ma jirto video galmo oo laga haya. Dad badan waxaa soo dhigdhigaya baan arkay, laakiin waxaas waa been, waa view raadis, waa propagando. Laakiin dagaal bay gaadhay heer Cidiyaha la iskula tagay gaadhay heer guryihii la deganaa la isku weeraro, oo inta rag lasoo kaxaysto boqolaal la isku soo kaxaysta bay gaadhay. Dad badan baa igu lahaa, maxaad u leedahay hablo iyo rag baa guri wada degan Nairobi? Saas run weeye, taas been ii sheegi maayo. Hablo iyo rag isqaba iminkaan leeyahay ayaa guri wada degan oo aan kala xishoon oo aanay diin isku banayn oo ah dad kala laaji ah. Gabadhayda aan muxramkayga, gabadhayda umaan anigu guri la seexan karaate. Inaan adigu weydiin, aan muxramkaaga ahayn guriga miyuu kula seexan karaa? Labada qof ee walaalaha ah ee naas hooyo wada nuugay ayaa haddii ay qaangaadhaan guri aan wada seexan karayn. Adalaa mase waaba nin iyo naag aan kaafii kala dheeri oon xitaa waxba isku hayn. Way dhacdo soo meedan garan. Marka Ilaahay xaqayna waafajiyo. Ilma adeerayaal, wallahi baraha bulshada wuu qurmay, meel xun bayna wax marayaan. Haddii aan runtii laga tashan oo aan dhan looga soo wada jeesan dadka noocan oo kalea, waxaan iman doonta maalin maanta aan ahayn oo aad odhan doontaan, yacni maxaa dadkan social mediaha looga qaban waayey? Soo meedaan garan. Ficil baad ku tusi kartaan, idinkaa ku xidhan, idinkaa subscribe oo ah, idinkaa commentiga la wadaaga. Ee qofku waxa aad u gudbinaysaa waa inuu ahadaa wax mar walba nasteexiisa ah. Laakiin haddii aan cay iyo fadeexad iyo hiblaayo galmo iyo hiblaayo halkan iyo balaayo aan gudbiyo, qofkii aniga idaawanaya wuxuu sameynaya ficiladan anigu ku dhaqmaya, soo ma? Laakiin qofkii aniga idaawanaya hadduu ku qanacsan yahay inaan waxaa u gudbiyo, da waxaa iyo wax ka xun baan isu gudbinaya. Marka dadkan dadka daawanaya ayaa anigu la sii yaabanay, dadkan lama yaabanay, dadka daawanaya ayaan la yaabanay. Oo waxaan ula yaabanahay gabadhan oo waxay doonta ku hadlaysa oo laleeyahay waa sidan haaba. Anu waxay ku hadlayeen anoo nina ka xishoonaya, walaa beedii sheegay, anoo nina ayaa ka xishoonaya afkayga soo marin karin. Sameynaa garan. Marka waxaan leeyahay habsiyo inantan iyo dhammaan reer Nairobi isku noqda, bal sidana isku soo dhaama, bal intaad shirtaan oo meel iskugu timaadaan, bal waxyaalaha iyo ficilada sameynaysaan analyse gareeya oo yara indha indheeya oo observation ku yara sameeya, oo bal u fiirsada waxaad sameynaysaan. Commentiyada laydin soo qorana bal yara akhriya, malaa commentiyadiina ma akhridaan baan filayaa. Dadkii khaatiyaan bay idinka taagan yihiin heer ay idin tuuraan oo ay idin daawan waayaan oo ay idin caayaan oo ay idinka maadaystaan oo idin soo xaraabaysi tagaan bay gaadheen. Sameynaa garan. Marka wallaahi waa xumaad xaaja dhabaqday. War aad baad mahadsantihiin. Jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. War halkaad mar haddii soo gaadhan, waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikraya aragti wixii aad ka qabto muuqaaladan soo galan halkan hareerti, waxaan ka codsanay kanaalka subscribe anigu dhiirigelisaan. Waxaan leenahay one love guys.